Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha habeenka dhacaya, min Marangeyska, min Liverpool, min Milan iyo guud ahaan timida kale ciyaaraya. Manchester oo cimaamadeeda weli la haysan laayahay, waryahay Casemiro ayaaba cimaamadiisa garab haysi baanu lahayn. Iibsigii iyo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like muska dirkaan saaxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waayahay, oo ciyaarihii baan gudageli doonaa runtii. Ya waxaan mahadsan idin leeyahay Somali Magazine oo runtii soo saara shakhsiyaadka sanadlaha Soomaalida ugu saameynta badnaa, ya kuwaasoo ii gartay inaan sanadkii saddexaad isku xiga ay inaan ka mid noqdo shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa, ya 2020-kii, 2021-kii iyo 2022-dii. Marka waad mahadsantihiin ya inaad ii garateen inaad sanadkii saddexaad isku xiga inaan yacni ahay amaan kamid ahay shakhsiyaadka sanadka. Marka sanada 2022-na haddaanu nahay, ya haddaanu nahay sportskii waanu ka muuqanaa. Mahadsanadiin. Warwana islaamaya asxaabtahay. Kolley ciyaari baan eegi doonaa maantana, ciyaar xiisa badan baa jiri doona, Yurubta laga ciyaari doono. Nimanka la yihahdo Ingiriisku still wuu efakaabay ay efakaabeynayaan. Liverpool iyo Brighton baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 4ta galabnimo iyo bar. Tababaraha Liverpool Maxamed Saalax buu ayaantan ku weerarsan, wuxuu leeyahay Maxamed ya wuu imaan doona foomkiisa yuri markay saaxiibadiisa ka dhaawacnay usoo laabtaan. Laakiin Maxamed sanadka kan runtii inkastoo 17 gool u haysto, foomkii laga reebo ma hayo. Marka Liverpool imi Brighton dhibta badnaa bay la ciyaarayaan, waana Brighton Tomalidood Liverpool dabagedisay, yacni garaacday. 4ta galabnimo barka bay ciyaarayaan runtii. Haddana ilmihiyaa soo reeba haddaan maqlo anigu waa iska quslayaa, maxaa yeelay ilmaha Brighton iyo Brentford anigu waan ka yaabay runtii. Madrid iyaguna habeenku La Liga bay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo ayaynu ciyaarayaan, xilli Atletic inay ciyaarayaan 6da maqribnimo. Sidoo kale AC Milan iyo Sassuolo baa aynu ciyaari doonaa 4ta galabnimo iyo barka. Waa ciyaarta ugu soo hormaya 4ta galabnimo, waa 2da duurnimo iyo barka. Milan form haysa ayaantan. Juventus oo Monza la ciyaari doonta ina 5ta galabnimo, halka ciyaarta ugu adag caaway tahay Napoli Roma. Tababaraha Inter Roma Mourinho wuxuu yiri koobka waxaa iskale wuri Napoli, labada Milan buu yiri waa kufkufaan, laakiin nimanka guusha iska wadayaan, way iska wadayaan, way iska wadayaan. Nin 12 xagaa hadda ku hayo horyaalku yiri waar iska daa, horyaalka way ku guuleystaan Napoli. Napoli 33 sano kadib horyaalka inuu soconayaan runtii. Beeraleyda Messi iyo Bishin waxay caawa ciyaarayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo rubi dhiman baynu ciyaartooda soo geli doontaa runtii. Marka ciyaaraha kaa ayaa runtii habeenka jira. Marka haddaan ku horeyno Ingiriiska oo kale, Liverpool oo kale waxay soo gudbaysay FA Cup-ka inta badan markay la ciyaarayso kooxda Brighton. Liverpool waxay soo gudbaysay saddex kamid ah shantii jeer FA Cup-ka Brighton la ciyaareen, Liverpool waa kuwa soo gudbay bay ahayd runtii. Markii ugu dambeysana waxay ahayd lixdii Feb, waxay ahayd February 12-dii bay 2012-dii bay ahayd, markaas 6 gool iyo gool bay ku garaaceen. Laakiin hadda fortay noqotay Brighton oo waa wax laga wax kale bay noqotay runtii. Taan waa taa. Madrid oo kale markay habeenku ciyaaraysa Barcelona hogaanku way sii qabatay lix dhibcood, laakiin Real haddii ay badiso saddex dhibcood hogaanku soo laabanaya. Gool u dhaliya Pedri bay ku badiyeen runtii nimanka. Marka Real Madrid waxaa saaran pressure, hadday kufaan waxa weeyaan waa laga tegayaa. Real iminku lix ciyaar bay inuu unbeaten yihiin markay Sociedad la ciyaarayaan horyaalka. Markii ugu dambeysay Real Sociedad guuldaro ka soo gaartay Real Madrid waxay ahayd berigu Zidane joogay 2019-kii. Xitaa Merengueska ma fududa in Bernabeu lagu garaaco waayada kan, keliya hal ciyaar baa lagu garaacay 36 ciyaarood oo lasoo dhaafay La Liga. Talyaaniga Napoli 14 ka mid bay adkaatay 15-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Marka waxa weeyaan nimanka waa loo geli leeyahay, waa nimanka iminka horyaalka ku haya 12 dhibcood. Kolley Jose caawa siduu nimanka u taatikay baa la arki doonaa runtii, laakiin wuxuu u muuqday inuu ka quustay, uu leeyahay war kooxa horyaalka loogu hambalay yuri nimanka uu tababaraha uu yahay Luciano Spalletti. Laakiin 125 sano oo historyga kubadda cagta Talyaaniga la ciyaarayo, ya waa 105 sano ya ayaa kubadda cagta Itaaliya la ciyaaraya, ma jiro ciyaaryahan Afrikaan ah oo madow inuu taariikhda ku guuleysta ma jirin. Horyaalka ninka goolinta Talyaaniga ku guuleysta ma jirin, yacni nin horyaalka Talyaaniga goolintiisii qaaday oo Afrikaana ma dhicin 105 sano history Italia la ciyaarayo. Hadda Osimhen isaga hogaaminaya goolinta sanadkan, waxaanu la rajeynayaa inuu kabtaa gashi karo. Maalin lawid xataa Ingiriiska maxaa ka dhaca mataqaanaa? Son markuu qaaday sanadka loo dhaaf Saalax la qaaday, wuxuu ahaa Son Aasiyaankii ugu horreeyay, xataa isna wuxuu noqday goolinta Premier League ku guuleystay uu noqday. Maxaa diidaya marka Africa waa markii ugu horreysay final ay taariikh World Cup gaareen sanadkan runtii. Haddana waa kayo 105 sano kadib nin Afrikaan baa u socday inuu noqdo kii ugu horreeyay Afrikaana oo kabtaas gashta. Talyaaniga sidoo kale AC Milan baa inuu maalintu horumari doonta ciyaarteeda. Milan waxay ku guuldareysanaysay shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay tartamadoo dhan, saddex ciyaarood kamid midna waa laga badiyay runtii, labana ciyaar bareeja bay galeen. Milan shantaas ciyaar lasoo dhaafay midna way awoodi weysay inay adkaato, wallow unbeaten ay ahaayeen labadii ciyaar ugu dambeeyay Serie A oo ay Sassuolo la ciyaareen.
Ciyaarta ugu dambeysa waa Paris Germany habeenka, wayna 11-ka habeen soo geli doono habeenka caawa soo geli doono. PSG iyana ma dhicin in guuldaro ay ku qaadato gurigoodu 31-gii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Ligue 1-ka ay ku ciyaareen hoomkoodu, ma dhicin nimanka in guuldaro ay qaataan runtii. Messi habeenka qolihiisii baa soo laabanaya runtii, odag maalid uu nastay kiin baabaha maalod ciyaartoygu shan dhaliyaashu qayb ka noqday, waxaanu noqday historikii ugu horeeyey ee PSG kulan caalamiya shan gool hal habeen ku dhalay buu noqday, walow Messi, Ronaldo kuwa kale ay goor rabe shan soo dhaliyeen runtii. Taana waa tala kan waa historyga PSG ninka midaas sameeyey runtii buu ahaayo, taana waa taa. Wararka ugu waaweyn ciyaarahana, Man United ayaa xalay iyanu cimaamadatay runtii oo cimaamadeeda la haysan karin. Ayaantan Manchester waxay maraysaa mataqaanaa yaa beri ay Barcelona soo ahayd la dhihi jiray, war ma caawa Man United baa ciyaareysaa, yaa la ciyaar sarinimia, war waxaa naga daawa ka seexanayna waxaas saddexdooda afartooda loo dhiibaa waa laga badinaa, Man United le badinaysa ay maraysaa. Man United her waxay maraysaa kooxuhu qaar yacyaci ish aa lagu wadaa taageerayaashooda, kooxuhu qaar igay garab kara naf ka raadinayaan, taageerayaashu hadda ay fadhiya ay naf ka raadinayaan oo taageerayaasha waxay leeyihiin mataqaana waryaa waxaan ma badin karaa haddaan anigu fiirsanin buu qaarkood ay dhahayaan ya. Marka ish ish yac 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 bay ku dhahayaan habeenka dhan ku wadaan. Laakiin Manchester waxay maraysaa yaantan in laga seexdo la yirahdo war naga daa waa badinaysaa Manchesterna aan iska seexanay. Form baa ka muuqanaya ciddii cunad bay yeesheen beriga Barcelona, Xaviga, Iniestaha, Messiga, Henryga, Cambalowga, Kanowga iyo tiimyo kaloo kala duwanna ay xilli ay form soo lahayn baa jirta la dhihi jiray war aan ka seexano waxaas way badinayaane. Sidaas oo kale Barcelona saas soo martay oo dhihi jiray war naga daa waxaas waan ka seexanayna, way iska badinaysaa cid ya shanteeda la dhiibayaan. Waa beri reer Barcelona dhihi jireen shan ley aan u bixiyo shan gool ay sheegi jireen, shan ley badinaynaa, shan ley dhiibina dhihi jireen. Waa qof mar wax soo maraayay. Marka Manchester ayaantan keliya gacan uma taagniye, gacan uma taagine, keliya uma waabsaniye ee Manchester sidoo kale waxay Manchester ila muuqanaysaa ayaantan inaadama isku dhafrin. Subaxiis ka soo kac waxaad maqlaysaa war waa badiyeen. Daacadii Manchester xoog baa ka muuqda, waxayna ka mid tahay kooxaha xataa ugu difaacashada fiican Yurub oo dhan. Ya iyagii Newcastle iyo Barcelona unbaa ka difaacasho badan mooyaane xilli ciyaareed goolasha laga dhaliyay Man United waa kuwa saddexaad. Ilan Barcelona xalay ciyaarta Liverpool ku dhamaystay mugtahay shalay isku mid bay ahayn, laakiin Barca iyana xalay shabaqoodu way laashteen. Marka waxa weeyaan nimanku niman caadi. Marka Manchester waxay maraysaa baryahan ha laga seexdo, waxaad maqlaysaa oo un badiyaan runtii. Ya taana waa taa nimanka foomkoodu caadi ma aha. Xalay markay badiyeen Reading bay soo kasoo gudbeen runtii. Ninkii Casemiro laga yaabay aba waraa Casemiro cimadiisa lama haysan kare. Hor tiimkan Casemiro markuu u ciyaarayo fit weeyaan, weliba kadarey weeyaan ninka Casemiro ah. Ya taageerayaasha Man United waxay leeyihiin runtii waa inuu ku jecelnahay, waadna dhamaystirtay Manchester. War way iska ficneed waayadii ugu dambeeyay, ciyaartoy fiican baa joogay, laakiin Manchester nin complete ka dhiga oo dhamaystiray lahayd Casemiro baana dhamaystiray. Hadda Manchester waxay noqotay team dhisan buu noqday runtii. Ninkaabaa Manchester cusbo u yeelay wixii Manchester ay lumisay, wixii Manchester u tabaysay buu ay heleen runtii. Marka ninkan nin caadi ma ah. Weliba aniga waxaa waxaan qaydiyey goolkii kuwaad Casemiro u dhalinayay, walow Casemiro uu leeyahay goolkaas Antony baan siinin, Antony kubaddaas siimo ka caawi moogtahay, laakiin solo gool taqaana Antony meesha tuu dhigay buu Casemiro goolaha ka dulqaaday. Waxaan idhi ninka Madrid markuu joogi jiray horta laacib buu ahaa, Madrid koobkuu la qaaday mas-uul buu ka ahaa, wax weyn buu u qabtay Madrid, laakiin xirfadan baa ninka ku baaqi ahayd be. Hadda markuu Premier League Man United u yimaaday xirfado badan ninkan ku baaqi ahaa. Fiir alaabtan ficta maxaa markuu Man United hataa xaggaa joogi jiray hataa shuud uu gamay la arki jirnay, laakiin shuqulayska maxaa ba goolmeysiyeedkii Jack Grealish siiba kubadda ka war. Ninkan marka xirfada ku baaqay wuxuu yiri dadkaas ha wareerin islaha mooyaane, yacni ciyaartoyga Madrid joogo yaa ha ku qabsan baash islaha mooyaane, ninkuu nin xirfad ku baaqi tahay weeyaane. Ma ninka intuu goolay la kortagay saa loo baasay Jack siiya war ninka xirfadna way ku baaqi tahay. Weliba xalay laba gool buu israacistay, 54 daqiiqo midka hore, 58 daqiiqna midda labaad. Weliba ka hor wuxuu leeyahay Antonio ugu cimaamaday, yani isagaa isiiyo goolka ah kaasuu maradu celinayaayo form hayo wiilku, walow 7 gool si sakan u dhalay runtii. Xataa weliba ninkan waxaa leeyahay waa saxiixa xilli ciyaareedkan lagu aflaxay najaxay weeyaan runtii. Ya ninkan nin cimaamadan weeyaan runtii. Weliba waxaad arkaysay Ian Wright ciyaartoyga kooxda Arsenal wuxuu leeyahay runtii wuxuu u qalmay uu leeyahay keligiis in la siiyo xidig ugu fiican ciyaarta xalay, yani wuxuu ugu qalmay xataa goolkii hore uu dhalinay runtii waxa uu ugu qalmay ninka ka in la siiyo xidig ugu fiican ciyaarta. War Casemiro anaga haraantiinan ku barnay iyo dagaalan ku barnay, Casemiro oo saan gool dhalinayo oo golosha noocaas yani dhalinaya, waryaa nin cimaamadiisa lama haysan kareen. Weliba ninka la yihahdo anana xal waxaan yaabay ya mara digacsii dhirir waxaan arkay Fred oo dhalle markaan arkay mar anoo sii gurimayo ya oo sii socdo ano sii waraa bino waa lasla bartay de hadduu Fred waxaas dhalinayo kubadda saa loo soo Fred oo saa ku dhalinaya. War waxaan wariya waa caafimaad ninkii, caafimaad baa ka muuqanaya.
Ninka ebel balaaci buu ahaa Manchester, iyagaa iska afxun oo cay badan oo dadka horyaalka dadka isagaa horyaal iska cay mooyaan. Ninkan markii la keenayay, ninkan Manchester United isku haystay, ninkan weyn uu ahaa ee ninka idinkaa flop nooga dhigay. Ya ereyga ayaantan good haddii lagu yirahdana, good waxaa lagu hoosgelinaya, zeernima lagu hoosgelinaya. Ya good dadkii jirta waa la ogyahay, wixii kasoo haro good la yidhaahdo wax le loo qarinayaa. Markaad good dhahday, ninkii zero inuu yahay waa ii soo baxday runtii. Laakiin ninka goolasha nooca dhalinaya, waxaan ri Allah ilahay, Maxamed Bruni waa laisla hayaa. Maxamed Bruni anoo gurime waa lasla bartay wala hadii fareedkii waxaas dhalinaya ya maxaa yaala baan lahaa xalay oo dhan. Marka Manchester United ma haysan karin. Waliba ninka la yihahdo Andy Carroll ayaa xalay red card qaatay runtii. Maxay laba foul oo waali buu ku kacay runtii Carroll. Marka red card basan ciyaarta laga siiyay runtii. Marka waa ka Manchester ayaantan form fiican baa ka muuqanaya wali, still afartii koob way muuqanaysaa, still afartii koob Manchester way u muuqanayaan runtii. Sanadkan wax waa ka qabsan karaa meeshaas. Ya idigan reer Liverpool ay ugu noqonaynaya afaran u tartamoynaa, meel xun maradu kaga dhici kartaa yani oo zero la idin dad idin soo bixin. Laakiin ma malaynaya Manchester afarta inay Manchester zero uga soo bixi kartaa. Waa waabsan anigu wani wayow, ha iga yaabin ayaantan. Anigu ninka kooxdii kacsan haddaan arko fuli baan noqdaa, waa u waabsamaa, waa ku tuuraa ciibada runtii. Baxar faaroodu iskuma galo, waa isaga tuurnay. Markaa Manchester sanadkan afartaas koob Manchester waxbay ku madax degsan kartaa maan isleeyahay runtii. Waa kooxda keliya still ee kabtaas gashan karta sanadkan ee afar tartan u tartamaysa weeyaan kooxaha Ingiriiska. Xitaa Tottenham xalay waan arkay runtii, saddex gool ay ku badeen, Preston ku garaaceen. Kuwan 2008 waa koob ugu dambeysay, FA Cup waqti dheer baa ugu dambeysay oo Son laba ku turtay xalay. Xitaa laacibka cusub ee Danjuma ayaa isna goolkiisa dhalay runtii. Taana waa taa. Wararka waxaa ugu weyn maanta ciyaaraha Arsenal iyo Chelsea weli suuqa isku hayaan. Wiilkii Caicedo arkiisa weli waa la isku hayaa. Wiilkii waxaa la yidhi gurigaada joog, tababarkaas soo galin runtii. Xataa ciyaarta maanta Liverpool ciyaaraysa wiilka inaanu ciyaari doonin baa la filaya. Marka ninka inuu wax uu doonaya, wuxuu yidhi halay fasaxo. Arsenal dalabku way horumariyeen. Marka tartan adag baa meesha ka jira. Arsenal ninka aad bay u xiiseynayaan, lacagtiisa xataa kor u qaadeen ku doonayaan in kula wareegaan. Nimankii kale Chelsea-na way ishayaan runtii, oo labada dhinacba ninka way doondoonayaan. Waxay kusoo kor arki doonaa runtii. Midda kale, habeeneed wataan idin lahaa Arsenal inay FA Cup ka harto waxba u arkayso, xataa Europa ka soo harta waxuma arkayso. Maxaa yeelay Arsenal horyaalkan ayaan ku jabaynaa sanadkan oo aan u dagaalayna bay taagayna. Hadda Roy Keane wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Arsenal wuxuu aaminsan yahay Roy Keane in muhiimadooda kuwaad sanadkan ay tahay horyaalka. Ya waxaad arkaysaa line upkooda markaad fiiriso le runtii, waxaad arkaysaa Arsenal inaan waxaan diirad u saarnayn. Walow Arsenal FA Cup le ay ku madax degsanti jirtay oo FA Cup le kada wareegi jirtay, waa Arsenal dhahaysa FA Cup maraba iga daa, ha igu sirina, waxay horyaal baan arkayay ii muuqdo, dadka dhan aysan fiicneen oo anigan ku qaadi karo. Marka wuxuu leeyahay safka Arsenal markaad aragto waxaad arkaysaa inaynu geedkan ay rabin baad arkaysaa FA Cup-ka, oo Arsenal waxay doonaysaa Premier League. Marka City idinku waxaan leeyahay hadda Arsenal ka badinaysaan, bal Premier League ka badiya, taasaa laidin leeyahay. Nimankan waxaan FA Cup iyo umaba soo jeedaan lagu leeyahay runtii. Premier League haddaad ka badisaan labada ciyaarood, markaas baad ragaygii la yaqaanay tihiin, kuwii la yaqaanay tihiin runtii. Wixii kasoo har waxaa leeyahay waa hal gool aa ka dhaliyay ebelba, wax saas ma taqaanaa ya waxaas wax ma aanin baa leeyahay runtii. Marka nimankan waxaa leeyahay nimankan FA Cup aad ka badisaan wax la tiriyay maahane. Ya nimankaas Premier League haddaad ish ish ku dhahdin ood ku garaacdin, markaas baad cimad leedihiin baa leeyahay runtii. Tijaabadiina weli way dhiman tahay leeyahay FA Cup oo Arsenal oo ka fikirin oo ragga ay soo socota idinkaad arkayseen qaarkood goolhayi balaayada goolka soo galo, safkan hala toosiyey Martinelli waxaa lasoo safo. Waa ogahay waa sheeka Soomaaliyeed. Ay maxaa annaga dadkeeni fiicnaa ma haysan horta, waa sheeka Soomaaliyeed, waa sida daacadda, taas waan ogahay, waa sheeka Soomaaliyeed. Muxuu hebelaa naga maqnaano annaga waxaas FA Cup lu ahaano, waa sheeka Soomaaliyeed, waan ogahay. Marka laga badiyo ya nin laga badiyo xuskay, laakiin daacaddii Arsenal horyaalka laidinkula sugayaa haddaad markaas ka badisaan reerka u hara. Marka wuxuu leeyahay Arsenal FA Cup waxma ka rabine, Arsenal horyaalkay rabaa inay qaadaan buri oo xooga isu saarayaan runtii. Xataa Nathan Ake wuxuu leeyahay guusha habeen dhaweyd aanu gaarnay runtii waxay naga kicinaysaa hurdada oo Arsenal ka badin runtii. Macalinkeen wuxuu nagu yidhi baryahan waa jiifteen, hurdada ka kaca. Marka malowdna wuu ka badiyey nimanka, ninka Guardiola wuxuu ka badiyey ninka saaxiibkiisa Arteta. Marka ninka goolka dhalay wuxuu leeyahay guusha aan ka gaarnay Arsenal buu yiri iminku hurdaday naga kicinaysa. Xataa Man City keliya guulahooda maynu lumin, xataa possessionkoodu bay lumiyeen. City Bruno xataa lalama qaybsan karin, 90 walaxa possession uu gaari jiray. Hadda possessionka ma Bruniga dhumayaba, Bruniga ka dhex baxay runtii. Intaana waa inta wararka ku aadan kala iibsigu. Tottenham waxay ku dhawaaqaysaa goordhow ciyaartooyga Pedro Porro oo nin dambe midig ka ciyaara. Chelsea sidoo kale ay doondoonaysa ninkan maanta ayuu wareegaya runtii. Heshiis 2003 2008 ayuu saxiixaya. Warika waa soo saaryaha diyaaradiisii, waa ka Skriniar ari bishi maxay rabaan wax la aruurinayaan ka war min Skriniarka intuu ciyaarayay. Iminku waxaa la sheegay Juulada soo inuu heshiis la gaaray kooxda PSG already ba Juulada soo aadan uu ugu beeri doono free. Nimankii waa dhuumaaleysteen oo waxa weeyaan iyagoo aan la filayn bay mataqaanaa kasoo baxeen. Marka waxaa la wareegay marka Already bay PSG ninka ciyaartoy iga qaadato yahay 100% heshiiskan waa dhan xagga dambuna ninka ku beeraya. Xataa war ayaa sheegaya Malcolm oo Barca midkii flop ku noqonayay inay bishan qaataan way doonayaan. RBH wax la iska aruurinaya ka war. Xataa Forest waxaa la sheegay inay yani ku dhowdahay la wareegidda ninka la yiraahdo Navas, uu aqbalay inuu Premier League kusoo biiro runtii. Marka Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu ku casuumay qaar kamid ah afar ciyaartoy oo kooxda Manchester in uu ku casuumay ciyaar Nasr ay ciyaarayaan. Wuxuu yiri saaxiibadeeda ii imaada sidaas u macsalay. Ronaldo maanu helin fursad ku macsalamay saaxiibadiisa kooxda Man United, waa kii iska baxay oo dagaalamay. Marka hadda afar ciyaaryahan oo saaxiibadiisa ugu dhow Manchester ayuu Sacuudi ugu wacanayaa si uu macsalaameeyo oo la cunteeyo oo marada iga dhacday war marada lee celi yiraahdo runtii. Xataa guriga kooxda uu ka baxay ninka moogtahay WhatsAppkii wuu ka baxay. Marka wuxuu rabaa inuu xataa ku sharfo inay daawadaan mar ay fasaxooda helaan, inay daawadaan ciyaar isagu Nasr u ciyaarayo, inay daawadaan buu doonay. Marka waxaa leeyahay odagu siduu marada u ceshto saaxiibadiisa ugu muhiimsanaa ee ugu dhowaa yaa afar ka mid a ayuu Sacuudi Carabiya ku sugayaa si uu u macsalaameeyo ciyaarta kooxdiisa Nasrna ay u daawadaan. Ronaldo qaaligu halkaa ugu wareegay, waa ninka ugu mushaaraadka badan sanadka weeyaan. Harry Maguire, Bruno Fernandes, Casemiro iyo Varane ayaa la filayaa in halkaas odagu ugu tagi doonaan. Waana ka sugnaa haddii mataqaana waqtigu fursadooda ay helaan, ilan ninkaad ogtahay Ten Hag, waad ogtahay Ronaldo ka dabagegeeyay, wuxuu leeyahay waryaa waxaas iska ciyaar ciyaar warkiisa iga daayay, ciyaarina ciyaar inuu yirahdo waa laga yaabaa. Laakiin Ronaldo wuxuu doonayaa saaxiibadiisa hore inuu ugu wacdo si isu macsalaameeyaan. Bundesliga warar baa taagan runtii. Bayern Munchen wareeg ciyaartii saddexaad isku xigta bay baraajo galeen. Munchen 37 bay leeyihiin runtii, Union Berlin 36, Leipzig 35, Freiburg 34. Waa kaa sidaabaa horyaalkii loo kala hogaaminaya runtii. Marka Bayern waa la soo haya horyaalka markaanu xilli Thomas Muller uu 250 caawin waayihiisa kooxda Bayern Munchen uu gaaray. Xavi wuxuu sheegay in Cusmaan Dembele xaaladiisa ay fiirin doonaan. Waxaan rajeynaya uri dhaawiciisa inuusan darnaan baan rajeynaya uri. Cusmaan Dembele waa ciyaartoy inoo muhiimsan buuri, kana waa ka Madrid ay gadatay runtii ee usii gadan ee la yihahdo Endrick ya waa kayo Palmeiras la qaaday koobka Supercaabaha Brazil. Marka ninkan waa sidii Mbappe oo kale, waxaa laga baqayaa Madrid uu yimaado inuu nagu waalo. Madrid ayaantan Brazil aruris bay noqotay runtii, ka usii gadan yahay runtii, waa tobaad koob ku guuleystay ya. Marka saaxiib yaal, ciyaarihi waa naga intaa.